Dhimir ma jiriyo, caqli ma jiriyo, dadnimo ma jirto, garasho ma jirto, philosophy ma jiro, falsafad ma jirto. Waa iska daldalmaa, micnihi waa qof iska hadlaayo waay. Waxaasaa guryaha noo joogada u haynaahay. Ajaayib shaor Abgaal waa dulqaadka laydinka sheega, waa run, wallaahi waa run iyo bilaahi tallaahi. Ma horta marxuumkan waxa marxuum loo yiri oo qabaa magac iyo musiibaba maalin ay ku raacaan, ma maqli jirta? Hadduu nin fiican yahay, wallaahi oo bilaahi oo tallaahiya, marxuum looma bixiyeen. Ha, marka ogaadeenkan cawaanta ee miidiyahan joogo ee waxa weeye miidiya waxba laguma noqdo walaale. Adiga inta ku soo gatay aan toy camal meel ku dhigta, markaasaan leeyahay maal waryaa hadal. Toyga waxaa jirta, mogtahay, mid oo ilmuhu markay hadlaan "Ii" ay dhahaan, mid "ii" la dhaha, maaragtay, baal yaroo ilmuhu "Ii" dhahay oo "ii" ka daba dhahay. Saas waa Xamse, wallaahi waa saas oo bilahi tallah waa saas. Maalinkan "ii" u dhahno, "ii" ou naga daba leeyahay. Toy waay caadi ah, boombala caadiya wey. Abaago Xasan Sheekh siyaasad ma yaqaana, been waa. Toy caadi boombalo u keenay Daaroodkii, soo ku garaaca, soo Garowa ka riday, soo ka rida Kismaayo, soo Gaday iyo Galbaare ka riday, ka riday Laascaanood. Asele anuguna Daarooda noo fadhiyo. Ha, nin kastoo Hawiyaha saasaa laga rabaa. Mid macduura keen, macduur. Abgaalku waxay dhahan qofkan waa macduur. Qofkay ka yaabaan, qofkay ka yaabaan waxay dhahaan qofkan waa macduur. Macduur waaye, qof macduura keensada. Ha, taasaa idiin sheegaya. Waxaan kaloon rabaa alaabtii qosolka waa hilmaamteen, taabta qosolka, taabta meeshaan qosolka ii taabta, gadaalay usoo dhacaysaa, waa ujeediin. Ii taabta qosolka, halay taabto alaabta. Qof kasta oo ii taabtana follow backiisa waa leeyahay. Waa bilaahi tawfiiq. Marka ogaadeenow, siyaasadna meesha kuma haysiin, sancana kuma haysiin. Mo follow backaa leedahay, follow back waa ku sii. Ma fahmaysaan? Dhaqaalana kuma haysiin, waa badanah, waa haddaad badantihiin xaatiraysiin, xabatiri maysaan. Meeshaan jaajuusnimo u joogtiin un dunida. Qofka ogaadeenka ay Jigjiga jooga waa jaajuus, waa ku jaajuusaya. Haddaad caawa waa ku waraysana, araga eeg inteed ka timid, markaasuu ku leeyahay Soomaaliyaan ka yimid. Amis galano salaamno indedno ajir alle, ajir alle andelno waaxid Soomaali ajir alle balaayow daldalaya. Ogaadeenka lagu sheega waa cawaan caadiya, aqli male, garasho male, meesha ay joogaan xataa juuq kama dhigi karaan. Fiiri, tusaale ahaan ayaan horeenta Tigreegu markay dagaalamayeen, Soomaalida Jigjiga ma dagaalami karto, Ogaadeyna ku xiriira. Caqli ma leh, siyaasad ma leh, waa goosayna ma dhihi karaan. Tigreeyo oo meel yar ahaa dhaheen waa goosayna, waddanaa noqonayna. Inayna caqli lahayn baa idiin sheegayaa. Fiiri, mid yaroo oo kii Cabdi Iley markay raacdeeyeen ay xabsi galsheen, waxa weeye ii sheeg haddii Alla kuu idmaya, meeshii lagu soo bedelay nin la yidhahdo Mustafa Cagjar oo caqli aan lahayn, bartii lahayn, caqli ma lahan, waxba lagama meersho, lagama meersho. Abiy Axmedoo lugaha u shumiya lugaha, wallahi bilahi tala ogaadee aabo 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 aabaheen baa tahay. Nin dhanoo aabiis wacal miyaa isleedahay? Nin haddaad ogaadeen madax u noqoto, aabo kule aabo. Midkaan hadda Xamse ah maalin walba aaba Xasanow, aaba Xasanow oo leeyahay. Markuu u tago xafiiska lugahu ka shumiyaa, markaasuu leeyahay aabow aabow, aaba Xasanow, aaba Xasanow, aaba aab eegahe aabow. Ogaadeen waa lasoo hadlay, aabo maanta si fiican muu hadlino. Boombala camal aa ugu dheedheelayna ogaadeenka. Wallahi bilaa tala true history wa wallahi waa caqli male, waa cawaan. Meel ay ku royin meeshaan haddaad tagto Kenya jaajuusay ka yihiin, ugaaliday Kenyaanka u kariyaan, kukuuyada caqli dhaanta, kukuuyaa ku shaqaysaysa Ogaadeen. Waxaa lagu leeyahay Ogaadeen laandheerayaal waay. Ogaade xabad kama oga laandheere, cawaan meel kasta waa qof qaawano. Masaayida Kenya iyo ayagu waa isku mid. Dadka qaaqaawanee maqaarta ku libista maaragta ee xoogaa yaree cooska guska kor saara, day dad dhanoo kastuumadooda coos tahay, dadkaasaa kula kaftamaaya. Markaasaa ayagoo feere qaawanay meel soo istaagayaan. Day waxaa kaaga daran adoogaxa ku ogoodaro indhala-aan dad cunimo ku darsaday. Ayagoo caqliga saas ka ahaya waxay ku darsadeen qaniisnimo. Mid xumo caddaana oo Deeqa la yidhahdo, Deeqow la baxay, Deeq Maxamed Deeq baa la dhihi jiray markiisi hore, ma og, Deeq baa la dhahaa. Asagoo nin caddaana lugaha u riixriixa u tutuujaa arka ar nimankiina eega lugaha waa loo riixriixaahe. Hadda waa nineeda nin qaniis, nin isbedelo wa xataa garkii uu leeyahay, xataa garka iska xeer ma garto. Ogaadeenka horta caqligu xataa qaniisiinta kale gar ma leh.
Fiir, qaniisiinta kale xataa gar ma leh. Ogaadeenka marka caqli xumadooda meesha gaartaa idiin sheegayaa. Wallaahi, wallaahi, garka xataa aygoo iska xiirinay ninkii cagaa u tuutuujayaan, markaasay leeyihin eega lugihiina nimanka lugaha loo tuutuujiyaa balo annaga aragna iyo baas. Waxaan marka cawaanta ahaa maaragtay maanta qarniga 21, 2025-ta warku afku kusoo celaaya. Waa dad ayagu xilligan faare qaawan kaakuma haddaad tagto, walaa Ogaadeen qaawana ugu tegi. Haddaad tagto Gaariso, dad qaaqaawana ugu tegi. Say dadka u dilayaanay leeyihiin kuwaan maaragta dhahay ciyaal maafiyaanahay, xaal dhaha kuwa Kenya jooga, magacooda iisoo qora tiimkaasow. Tabtaasaa ka dhaba say dadka u dilaayaan maafiya u yihiinaa ka dhaba. Waa cawaan caqli male, xataa lalama kaftami kara. Xataa qabiilada kale inta lala kaftamaa caadi waay. Ayagu haddaad wax yar ka sheegtid nabar waa wada boog waay. Waa nimankii ugu horreeyey webi sokor ku daray, ma webiyaa sokor u daaqdaa? Waa nimankii u horreeyey saabuun kurusgeel ahaan cunay, agax oo kurusgeelka dhalaana, eeg eeg waa dhalaan yahay ay leeyihiin. Waxaan baktigaa marka annaga aan wax ku darsano. Horta adeerkii Xasan Sheekh waa ka raayay mid bombilaha u keeno dhir badan halkaa la eg, asoo leeyahay madaxweynihii waa soo kacay. Haye, 2060-ka asoo taagan oo soo kaco ku leeyahay. 60-ka maa dhow maba la noolaahaye, 60 sano hadda kadib maa la noolaaha. Anaaba laga yaaba inaan dhinte. Yaa nool 60-ka? 60-ka yaa nool hadda? Bal horta dadkaa wax u dhiibana dhegaysta qodhin xeradii dadka aan leenahay soo mas-uulaan Soomaaliya idinka dhignay, hadalkooda xataa haddaan anagu kaakaaylo oo qarin lahayn lama qarin karo. Waa cawaan cawaanu dhashay oo say canjeere xabashi iskugu wadeen, halkaana ugaali iyo bakti u cunayeen iyo jooma walax la dhaho ee ayaga dhanba waxay noqdeen dad cawaanahoo doqomo ah. Weeska hadlayaan marka qofka Ogaadeenka weeska dhuusaa. Waa dadkii ugu horreeyey, waa dadkii ugu horreeyey Ogaadeen ee magaalada Jigjiga bac looga xiray dabada bac. Cabdi Iley baa uga xiray oo wallaahi oo bilahi talaa. Sababta loogu xiray maxay tahay? Laamiga waa loo habeeyey, laamigiyaa loo dhisay, laamigay ku xaarayaan, dhex bartankaa lagu xaaraa. Etoobiya haddaad aragteen, Itoobiyaanku laamiga qarkiisa waxaa jira meel oo biyo saas u dareeraan oo lagu kaadsho, guskaaga amaha ka taagahe waa jororqaasihe, bartiya ku xaareen, aasaa wadadii la mari waayo qurun oo wallaahi bilahi tala. Markii dambe waxaa la gaaray heer meel walba kaamirad lagu xiro. Cabdi Iley markuu ka yaabay waxaan Cabdi Iley markuu xirxiri jiray, wallaahi oo bilaahi oo talaahi beena oo qabtiine, cawaannimadoodu arkay, markaasoo meel walba ka jaray, soo meel walba ka gogooyey, soo meel walba ka karbaashay, asoo dad bili'aadana ka dhiga bili'aadan. Fahmaysaa? Wallaahi, wallaahi, markoodii horeba waxay ahaayeen dad iska cawaanaho, iska noolo, life to life ah, qofka iska nool, dad iska nool ay ahaayeen Ogaadeenku. Caqli kuma nooleen, mabda kuma noola, aragti kuma noola, meel ay ku nool yihiin ma jirto, waxay ku roon yihiin ma jirto. Waa iska hadlaya ayaga dhanba waa lagu shaqaystaa, waa lagu shaqaystaa. Yaa ku shaqaysta hadda? Midkaan xumo jiiska ahay Axmed Madoobe laleeyahay, Kenyaankaa ku shaqaysta, asagoona intaasoo iska rabaa muwaadinaan ahu kule waa Etoobiyaan jaajuus waay. Ogaadeen inay horta cawaan yihiin idiin sheegayaan. Hadda ma jiriyo maamul goboleed dad dal ajnabiya waxa weeye dana siyaasadeeda Soomaaliya kala hadlaya. Axmed Madoobe waa aragteen, maalin walba lugtiisu sii dhukufsadaa asoo diyaarad helicoptera raaca. Waxa weye Soomaali baan ahay, kursigayga anaa iskale, Kismaayo cid iguma imaan karto, aniga laguma yeeli karo. Siid bay la baxay, Siid Axmed bay leeyihiin. Waa sabiil meel taalla, waa sabiil may iska dhahaan, Sabiil Axmed may dhahaan, sabiil, sabiil, sabiil qofki yaqaana yaqaana, sabiil caadiya waa atareere hoogaha haatodiyo ay soo leeyihiin. Markaasuu aniga wadankan adinkaan rabaa inaan idinkaga tago Kismaayo, inta marka anigu dhinto idinka Kenyaanka kukuuyada qaata, bad fiican bay leedahay, kheyraad baa ku jiro Soomaaliya, idinku qaata. Macnihii waa dadkan dad muwaadiniina maba ahanba, dadkan dad muwaadiniina oo dalkii dadka ka naxaya maba ahanba. Dadkaasaa marka anaga leediin waa Soomaali. Soomaali xabad kama oga, waa Etoobiyaan iyo Oromo iyo Amxaaro iyo qashin iyo dad aan wadani ahayn oo aaminsan. Ma aaminsana wiilka Ogaadeen inuu Soomaaliya leeyahay, ma aaminsana. Wallahi bilah tallahi, wallahi inuusa aaminsanayn iyo bilah tallahi. Ha, waa dad aaminsan inay maaragta waraadda Ilaahay ku dhaarshe bool baa idin tuurayaaba. Qosolka ma aaminsana waay, oohinta way aaminsan yihiin wey. Ogaadeen oohinta waa aaminsan yihiin wey. Qosolka Ma aaminsana weye. Ha, qosolka inay Soomaali yihiin ma aaminsana wey. Yoo naga tag adiguna walaale. Marka dadkan xunxunka ahe, cawaanta ahe, ee wax magaratada ah, waa kaas day ummadda Soomaaliyeed xataa waa aragtay, waa cawaan caadiya wey, wallahi wallahi. Marka maalin walba gaajaa haysa. Marka midkaan waa iska imaaha dadaa la caayaha maqla aniga this is Xirsi Oji. War adiga ogaadeenaa tahay, you are nothing, you are zero, wallahi bilah tala zero aa tahay. Qofka ogaadeenkaa waxar xataa laguma aamino. Ha, maskiinaa tahay. Ha, kaaga daranke waxaa tahay cinjir ogaadeen lagu kabaata. Adu aadan qeyr baa tahay, aadan qeyr baa tahay. Xataa reer Warfaa iyo Cowlyahan iyo haddaa aa leed maxaa kaa aadan qeyr baa tahay, cinjir baa tahay, cinjir balaa ku aragtay. Marka ogaadeenaan maxbad isdhaamin bahe. Annaga boom balaan ka helna. Annaga hadda kan naga wareysta, wallaahi waa isxansanaaho, Villa Soomaaliya isxansanaa. Waxaa lagu leeyahay kan waaba mid Ilaahay xaalkooda ogyaaba, nin iska doqona oo wuxuu kale ogyahay aakhiro haddii waxa weeye ay soo dunto buunkii la yeeriye xataa ma oga. Dhagooshiya ay timid ogaadeen waa.